Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen ayaa hadda la wareegay guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waa bilowga muddo ku siman 1460 maalmood oo u dhiganta sannad ahaan 4 sano. Haddii laga badbaado wad iyo mawjado siyaasadeed, waa dharaaro Soomaalida oo dhan ay ilgaara ku eegi doonto marxaladda shaqo ee guddoonka cusub. Guddoonka golaha ayaa ka soo dhex baxay 252 xildhibaan oo ilaa hadda la doortay, kuwaasoo ku yimid mid ka mida doorashooyinkii ugu wakhtiga dheeraa, ugu daahfurnaanta yaraa oo ka dhaca Soomaaliya tan iyo intii ay xorriyadda haysatay. Hadda waxaynu eegaynaa caqabado fursado loo beddeli karo iyo imtixaan siyaasadeed oo uu mari doono guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khibrad ahaan yaqaana shaqada baarlamaanka, horey u soo hoggaamiyey, caqabadaha horyaalla waxaa kow ka ah sida u maareeyo dhacdada kuraasta lagu muransan yahay ee laga soo doortay gobolka Gedo, kuwaasoo ilaa hadda aan haysan sharciyad ay dhammaan darafyada siyaasaddu isku raacsan yihiin. Golaha shacabka ee Aadan Madoobe doortay way ku kala qaybsan yihiin hannaanka loo wajahayo arrinta kuraasta Gedo. Musharaxiinta madaxweynenimadana sidaasoo kale way ku kala aragti duwan yihiin. Dabcan waa imtixaan siyaasadeed oo hadda hor yaalla, nooca uu qaado ayaana hoggaamintiisa ay la dhutin doontaa. Aadan Madoobe wuxuu sheegay in wixii ka horreeyey isaga aan loo raacan doonin eed iyo bogaadin wixii ay leedahayna waxa uu u xambaariyey guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa iyo kooxdiisii siyaasadda ee maamulaysay doorashada. Kama gabban inuu sheego inuu cadaalad ku shaqayn doono, dhex u noqonaya baarlamaanka. Bilowgii koowaad ee fafaalihiisana waxa uu qaaday waddada dhexdhexaadnimada. Caqabadda labaad waa isku haynta xildhibaanada aad u kala fog xagga aragtida, waana taxane iyo dhigaal socon doona 4ta sano ee nagu soo wajahaan. Tusaale ahaan, 5tii sano ee lasoo dhaafay dhinacyada siyaasadda isku hayay ayaa haddana mar kale ku hardamaya hadal gudbiyaha golaha, maadaama ay soo galeen oo ay ku wada jiraan. Sida guddoonka cusub uu isugu wado xubnahaas una weeleeyo aragtida iyo si dah furan doodahooda ayaa iyana ah imtixaan kale oo guddoonka cusub laga eegi doono. Dhismaha guddiyada joogtada ah oo ah meesha laga dhugan doono in baarlamaankan uu noqon doono baarlamaan la xisaabtamo ah, iyana waa jirrabaad kale oo sugaysa guddoonka cusub. Aadan Madoobe iyo saaxiibbadiisa guddoonka waxa kale oo hor yaalla imtixaan ka weyn saddexda qodob ee hore, waana jawaabu helidda Soomaaliya ma ka bixi doontaa nidaamka loo soo waariday ee doorasho dadban. Waa arrin jawaabteedu ay xooggeeda ku dul hogan doonto xukuumadda timaadda, laakiin doorka baarlamaanku waa sharciyadda rasmiga ee jidayn doonta nooca doorasho. Soomaaliya waa ay soo aragtay laba jeer doorasho dadban oo ahayd kuwii ugu xumaa. Mar kale baarlamaanka 11aad ka beddeli doona ee 12ka ma noqon doonaa isla mid ku yimaada habkan? Haddii 4 sano kadib jawaabtu haa noqoto, baarlamaanka 11aad ee hadda muddadiisu bilaabatay waa mid fashilmay, si la mida kii isaga ka horreeyey oo isla halkaas ay uga dhammaatay. Ugu dambayn, guddoonka cusub ee golaha shacabka waxaa u bilowmay bog cusub oo lagu qori doono dhigaalkooda xumaan iyo samaan, waana goob ay hadda u haystaan fursad ay ku qori karaan taariikh ay dib qayb uga noqon karaan Soomaalidii u wanaagsanayd.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.